Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay deeq ka tirsan agab caafimaad kala wareegtay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka Jaynaha, kaasi oo lagaga hortegaya aafadan dunidu ka qaylisay ee COVID-19. Xukuumadda Somaliland ayaa uga mahad celisay deeqdaasi soo gaadhay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jaynaha iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Badey iyo weliba xubin ka socotay dalka Jaynaha, iyagoo si wada jir ah ugu dheeraaday ahamiyadda ay u yeelanayso deeqdani reer Somaliland.
Munaasabaddan maanta waa munaasabad aanu kula wareegayno agab caafimaad oo inaga soo gaadhay dalka Shiinaha oo ay wakiil ka yihiin jaaliyadda Shiinaha ee ku dhaqan Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay halista cudurkan iyo siday lagama maarmaan u tahay inaynu meel uga soo wada jeesano la dagaalankiisa, shacab iyo dowladba. Sidaa awgeed, annagoo gudanayno waajibaadkayaga shaqo, waxaanu samaynay xidhiidho badan oonu ku codsanayno agabka lagaga hortago xanuunkan. Kanaynu maanta joognaana waa mid ka mid a uun codsiyadii aanu gudbinay. Alxamdulilaah. Waxaa xusid mudan, mas-uuliyaddani ma aha mid saaran mas-uuliyiinta qaranka oo keliya, ee waa mid saaran muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, maadaama xanuunkan yahay mid safmareena. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah miyaa jaaliyadda oo aan jecelahay inta aanan ku wareejin isaga inaan kelmad u jeediyo mahadnaqa luuqadiisa. 我代表索马里兰政府和索马里兰人民，感谢中国人民跟中国商会对我们国家的支持。我特别想感谢季会长和郭会长对我们国家的支持。索马里兰人民呢，不会永远忘记你们。
Maanta waxaynu halkan u joognaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wareegto qalab ama agabyada ka hortagga xanuunka COVID-ka ah oo runtii ka yimid dowladda Jaynaha, iyada oo ay aada uga soo shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskeenna China, iyadaynu u mahad celinayno jaaliyadda China ee ku dhaqan Somaliland oo iyaduna run ahaantii rool weyn ku lahayd.
同时也威胁着索马里兰人民的身体健康。索马里兰政府为了人民的健康，正在积极努力的组织抗击疫情。索马里兰是中国商人的第二故乡，中国人民跟索马里兰人民是兄弟。
Agabka inoo keenay waa agabkii lagaga hortegayey xanuunka ee shaqaalaha caafimaadku ay ku howlgelayeen. Waa agab dhammaystiran oo laga yaabo in ilaa 2000 oo qof ay isticmaali karaan. Agabkaasi waanu ku mahadsantihin baan leenahay. Waa gacantii koowaad. Waxaanu aaminsannahay dowladda Shiino oo dowlad weyna oo imika waddamadii waaweynaa caawinaysaa intaasi inay noqoto bilowgii, laakiin alaabta inta badan ay soo socoto. Fursadda waxaan uga faa'idaysanayaa dowladda Shiina waxaan uga baahannahay waa farsamadii oo inay dhakhaatiir keenaan, inay dad khubaro ah noo keenaan oo wasaaradda caafimaadka kala taliya arrinta sida loo maamulayo ee loo waajahayo mushkiladdan.
Waxaan kaloo mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa dowladda Shiinaha iyo mas-uuliyiinteeda, hadday tahay safaaradahooda, hadday tahay jaaliyadda Shiinaha ee Hargeysa ama Somaliland joogta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaan raacinayaa oo isla jaaliyadda la shaqaynayey oo qayb weyn ka ahaa hawshaa wakiiladeenna Somaliland inooga wakiilka ah dalka Shiinaha.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.